Mudane wasiir, ardada tan way og yihiin, waa la socdaan halganka waddanka ka socda oo uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland. Ardaya, waxaan rabaa, waad og tihiin dhammaantiin oo waad la socotaan waddanka waxa ka socda maanta. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynahayna Puntland waxay qaadatay go'aan adag oo ah nimankaa shayaadiinta waddanka ku soo duulay in waddanka laga qabto oo lala dagaalamo. Haddana guushii waa inoo dhowdahay, Ilaahay idankiisna waa ka guulaysanaynaa. Waad ogtihiin, subaxdii idinku waxaad soo qaadataan buug, waxaad soo doonataan inaad duruus qaadataan, laakiin saad la socotaan wiilal idinka idin laaleeg oo dhallinyaro ah baa iyaguna habeenkiina u soo jeeda oo qori u qaata oo ku dhinta. Waxay u dhimanayaan waxa weeye waa sharafteenna iyo karaamadeenna inay difaacaan. Runtii waa uga mahad celinaynaa go'aanka ay qaateen oo geesinimada leh iyo halganka ay ku jiraan. Innagana waxaa laydinka rabaa mar walba garab istaaggooda iyo inaan dareenka la wadaagno. Mudane wasiir, waxaan kuu sheegaynaa iskuullada gobolka Nugaal way ka qayb qaateen taakulayntii ciidanka loo samaynayey. Haddana ardadu diyaar waxay u yihiin inay ka qayb qaataan oo naf iyo maalba la istaagaan oo la garab istaagaan ciidankooda. Dagaalkan ma ahan dagaalkii koowaad oo Puntland lagu soo qaado. Dagaallo horaa lagu soo qaadi jiray, lagumana guulaysan jirin. Kanna guushii waa dhowdhowdahay, laguna guulaysan mayo. Ilaahay idankiis innagaa guulaysanayna, waa layna ka gardaran yahay. Waxaan Puntland taariikh ay u leedahay inaan marna cidna gumaysan. Mudane wasiir, waxaan diyaar u nahay, sida maamuluhuba u sheegay, ardadatan waxay diyaar u yihiin inay noqdaan kaydka koowaad oo ciidanka mar walba diyaarka u ah inay iyaguna beddelaan oo garab istaagaan. Dowladda waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu hogaaminayo in ay shaqooyinkii dowladnimona ay hayso, difaacii dalkana ay hayso, labadii shaqaba ay isku hayso. Oo uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay, madaxweyne, waan kuu ogsoonnahay go'aanka geesinimada leh, waa kugu garab taagannahay. Waxaad midaysay quluubtii ummadda Puntland. Maanta Puntland oo dhan waa mid. Ciidankii aad garab taagan tahay, har iyo habeen baa u soo jeedid oo naf iyo maal baa la garab taagan tahay. Waad u dhaaratay, dhaartaasna waa ka soo baxday. Annaguna waa kaga mahad celinaynaa mas-uuliyaddaada aa qaadatay. Mudane madaxweyne, waxaa ku sugaya ummadda Soomaaliyeed iyaguna inaad hoggaamisid oo dhibaatada haysata iyo khawaarijta haysta markaa middaan dhammaysid ayagana inaad ka dulqaadid baan kaa codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed baa ku.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.